Maadaama garabkani ay leeyihiin isbeddel ayaa dhacaya, ciddan aad wadaan aad dhisaysaan, aad la doonaysaan inaad fulintii degmada aad ku fadhiisiisaan, Liibana waayo?
Waxaanu isleenahay aqoontii seexatay yay inaan toosinaan doonayna. Aqoontii naga seexatay iminka inaan toosinno ayaanu doonaynaa. Waxaanu keeni doonaa.
Dad badan oo reer Boorama oo aan ula sheekaysanay waxay sheegeen inay yihiin hadda fulintan joogta ay kuwii ugu habboonaa ee degmadan hogaamin lahaa. Fikirka caynkaas ama doodaasi maxay tahay jawaabtaad u haysaa?
Horta garab mucaarada ma nihin ee waxaanu nahay garab isbedel doona oo cid magaalada u shaqaysa doonaysa inay doorato. Inay bilaa qorshe yihiin baan idiin sheegaya.
Laakiin shaqa kama socoto.
Shaqadu sidaa maaha. Maayirku afkiisa wuxuu ka yidhi sanadka cusub bisha saddexaad ayaan waddada dhisi doonaa. Hadduu bisha saddexaad dhisayo, maxaa sababta ciidda u dhigaya imika maxay tahay? Shaqada waa socoto, laakiin waxa qurux badan in shaqada soconaysaa.
Daawadayaal, halkan oo magaalada Boorama waxaanu si kadaysa maanta aanu kula kulannay xildhibaan Liibaan Cali Balaak oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama. Marka hore Liibaan, waa ku soo dhaweynaa telefishinka MMTV. Dee muddooyinkii ugu dambeeyey garab waxaad ahaydeen xildhibaano mucaarada oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada. Waxaad wadeen miishino aad doonaysaa inaad xilka ka qaadaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Hawlihii halkee ay marayaan, xageed wax wadaanse?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta si kadiisaan u kulannay kulankeenan weriye Cimraan. Waxaan ka soo qayb galay maanta labadii agaasime dhakhtarka ee loo kala wareejinayay xafladoodii baan ka soo qayb galay. Inkastoo hadalba igu jirin, haddana adoo haddaad hadal iga barbaarayso su-aashaadi weydiisay waxaan kaaga jawaabayaa ay ku muhiimsan tahay. Horta garab mucaarada ma nihin ee waxaanu nahay garab isbedel doona oo cid magaalada u shaqaysa doonaysa inay doorato, waayo kii hore aan dooran naga seexday. Marka waxaanu doonaynaa cid soo jeeda oo ummadda u shaqaysa ayaan isbedel doon ku nahaye, mucaarad magaalada kuma nihin.
Ciddan aad wadaan ee aad ku bedelaysaan maayirkii maayir ku-xigeenku waayo?
Waa rag ka mida golaha iyaga, rag ka mida golaha iyaga weeyaan. Raggaasi waxay noqon doonaan ragga magaalada Boorama mahadiso. Magaalada Boorama ragga ay mahadiso ee u soo jeeda u shaqeeya ayay insha Allah noqon doonaan. Wayna soo socdaan, kama sii hordhacayo.
Laakiin garabkiinan dhallinyarada u badan ee isbedel doonka aad sheegaysaay, dhalinyar ayaad u badan tihiin dhammaantiina. Waxa la sheegay inaad wada maayir raadinaysaan, isla markaana waxba aad ku midaysanayn. Sidee ayaad doonaysaan inaad isbeddel aad u samaysaan mar haddaad idinka aad midaysanayn?
Horta waxa bulshadu aad in dee bulshadu aad ma garanaysaa warbixinta suuqa taalade, warbixinta suuqa taallaaye waxa weeyaan cid baa doonaysa inay ku sii joogaan warbixinta suuqa taalla ee suuqa gelinaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa cid wada maayir doonaysaa ma jirto. Alxamdulilah, raggu way isku tanaasuleen, wayna raali bayna iska yihiin.
Maadaama aad garabka
Cidaan soo dhisnayne way idiin iman doontaa maalin insha Allah.
Laakiin maadaama aad garabka aad ku jirto, Liibaan Cali Balaak, adiga damac baa kugu jira ayaa la sheegay. Damacaaga xaguu ku dambeeyey?
Damacaygu wuxuu ka mid yahay inta golaha ku jirta iyaguna damaca le. Sidaa kabacdi anigu anigi ku warramay kuuli ciddii damacle ee goluhu soo dhisay ee goluhu u tanaasulay intiisa badani waa idin hor imanaysaa. Markaa kasii hor dhici maayo, ana kuwaa idin hor imanaya ma ku jiraan. Marka waxaan leeyahay khayr niyadda geliya, wax wanaagsan baa degmada soo socda.
Laakiin garabkan iminka aad doonaysaan inaad bedeshaan, muddooyinka ugu dambeeyey horumar ayay wadeen oo qalab gawaari badan oo laga shaqeeyo horumarinta magaalada ayay soo iibsheen. Hadda waddooyin badan ayaa ciid lagu rogay, isla markaana dhismahey ku socdaa. Sow laisma odhan karo horumar socda ayay carqaladeynayaan gruubkani isbedel doonka?
Yow, anigu waxaan aaminsanahay iyo dadweynaha reer Boorama waxay aaminsan yihiin ama ay arkayaan 3 sanaanu joognaa magaalada Boorama. Haddii wax la qabanayo imiga waxaan ku jirnaa December, waxaa maraysaa 21 bay maraysaa, 25 bay maraysaa December, 25 December marayso sanadkii 23-ga dhammaanayo oo miisaaniyaddiisii lagu soo gebagabeeyey waddada Boorame hadalkayga ku timid. Qaar xildhibaanada qaarkood waxay u bixiyeen waddada wadda Liibaan, wadda Liibaan ma bixiyeen, maadaama hadalkaygii maahirku ku baraarugay oo ciid ku soo dhigay, qaar baa wadda Liibaan u bixiyey. Markaa wadda Liibaantaasi yaynay noqon tu 4 bilood sidaa u xayrnaata oo meheradihii iyo guryihii iyo dhakhtarkii weynaaba meel looga mara laayay. Weliba aqli xumada wax jirtaa ka yaabay, dhakhtarkii weynaa hortiisa ayay waxay banayn kari waayeen meel yaroo bannaan oo emergency laga soo geliyo. Eeg, inay bilaa qorshe yihiin baan idiin sheegaya.
Laakiin shaqa kama socoto.
Shaqadu sidaa maaha. Maayirku afkiisa wuxuu ka yidhi sanadka cusub bisha saddexaad ayaan waddada dhisi doonaa. Hadduu bisha saddexaad dhisayo, maxaa sababta ciidda u dhigaya imika maxay tahay? Sababtay 4 bilood u xidhnaanaysaa waddadu maxay tahay? Hadduu qorshe leeyahay bisha saddexaad oo sanadka cusub uu sheegayo, muu waddada u kala turo oo jajabkayga iskaga daayadii?
Ilaa imika dhakhtarkiina uu xidhay, dadkiina duri bay qaadeen oo meheradihii Ilaahay baa ku dhaartay gelinka dambe waday gaadha waa la sixlayaa meheradii, waayo meherad kasta oo ku taalay santarka laamida ku taalay siigaa buuxisa meheradihii.
Laakiin dad badan oo reer Boorama oo aan ula sheekaysanay waxay sheegeen inay yihiin hadda fulintan joogta ay kuwii ugu habboonaa ee degmadan hogaamin lahaa. Fikirka caynkaas ama doodaasi maxay tahay jawaabtaad u haysaa?
Anu waxaan odhan lahaa dadka magaalada Boorama ku nool fikirkaa aaminsan waa dad dee Boorama kuma muwaadiniina. Fikirkooga waan ixtiraamaya, fikirkooga iyo taageeridooda waan ixtiraamaya. Waxaan leeyahay sida wanaagsan aad u fikiraysaan waxaad ku dartaanuun inamada hurda inaad soo kicisaan oo tirahdaan waar kacoo shaqo taga.
Hurda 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 hurdaad ka hadashay, saaka ugu dambeysay maayarku shaqo wadi.
Shaqada waa shaqada ha socoto, shaqada ha socoto, laakiin waxa qurux badan in shaqada soconaysaa ay noqoto, eeg, shaqada soconaysaa inay noqoto tu koow iyo laba iyo saddex loo qorshe la dee oon qorshaha laguna ognahay dee. Laakiin tu marka la seexda lala soo toosayaay waxba alla waxay ummadda u qabanaysahay ma jirtaan amisana walaal.
Maadaama garabkani ay leeyihiin isbeddel ayaa dhacaya, ciddan aad wadaan aad dhisaysaan aad la doonaysaan inaad fulintii degmada aad ku fadhiisiisaan, Liibana waayo?
Niyow, Boorama hal qodob baan u sheegaya niyow. Halka qodob ee reer Boorama u sheegaya wax weeyaan, waa niyow wax qabyaaladii qurun la yidhaahdo ayaa 60 sano garbaha inaga haysay. Waxaan doonaynaa oon ku wada joognaa golahayga intay wada joogtahay in xaydaabkii qabyaaladayna haysay inaan maanta iska furno oon xor noqonno. Annagoo xora qofka noogu aqoonta badan iyo kaan karti ku arkayno ayaanu soo dhisaynaa. Waxaanu isleenahay aqoontii seexatay yay inaan toosinaan doonayna, aqoontii naga seexatay iminka inaan toosinno ayaanu doonaynaa. Waxaanu keeni doonaa nin aqoontiisa iyo qalinkiisa ummadda ugu shaqaynaya.
Waxaad sheegtay inay aqoontii degmadan marka hore maamulaysa ay seexatay. Ciddan aqoonta le maanta aad dhisaysaani waayo weeye?
Aan ku yar jilciye, aqoonta seexatay yaana cid kale raadin. Aqoonta seexatay waa fulinta imika joogta, fulinta imika joogta weeyaan aqoonta seexatay. Waxaan leenahay markaa aqoonta soo jeeda ayaanu keenaynaa, aqoon cid aqoon leh oo soo jeeda oo ummadda u shaqaysa ayaanu keeni doonaa insha Allah.
Inta la og yahay garabkiinan cidda keliya tee ee shaacisay inay murashax ka tahay maayarka magaaladu waa Professor Rudwan. Soo lasma odhan karo Liibaan Cali Balaak waxa uu dhisayaa Professor Rudwan?
Anuu halkan ma doonayo inaan cid ka magacaabo, laakiin waxaan idiin sheegayaa siyaasadayada annaga golahayga iyo tiimkayga u qaabi magaranaysa noo qarsoonay. Waxaanu keenaynaa baan kugu soo gebagabeeyey aqoon soo jeeda oo tan seexataan ahayn. Tan seexatay haddaad raadinaysaan waa intayada joogtay iminka fulinta seexatay weeyaan. Fulinteeda aan dooranay naga seexatay ayaanu ku bedelaynaa aqoon aanan seexanayn soo jeedaysa oo ummadda u shaqaynaysa.
Bayn goormaad fadhiisanaysaan mar haddaad leedahay howlahayga waa soo dhammaystirmeen?
Waxaan kuu sheegayaa xilligaan fadhiisanayno annagaa idiin soo sheegi doonaa haddii Ilahay dhaho.
Warqadii fasaxaadda maad haysataan wasaaradda arrimaha gudaha sharciga
Warqadda fasaxaadda xilligaan helanane annagaa warbixinta idiin doonaa.
Aad baa mahadsan.
Marka inaan cidaba kasii horta degan ma doonayo, adigana waan kusoo dhaweynaya si kadisaadii qabatay. Waxaan leeyahay markaa reer Boorama waxaan leeyahay guur iyo barwaaqo kooda nool.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.